Renderforest.com.
Iyo nebigiisa. Bal haddaba wixii Somaliland jooga una sii sheergare. Bal waxaad u sii sheergaraysaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo jananada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jananada Dhulbahante ee jooga Laascaanood ee dadkooda lagu aqlaynayo ee lagu leeyahay qofkii maba garanayno. Intaasuun baad u geenaysaa kilibkan. Sacda gabayga waayadana ma tiri waarsadaladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiin ya balansaasha maanta kalaan saymatiriya. Taa maxaa kasii daran haddaba? Halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa horta xusbiyada mucaaradka, gaar ahaan xusbiga Wadani ee laga dilay ninka qiimaha iyo qaayaha badan ee Laascaanood ooga ahaa afhayeenka xusbiga Wadani amba dee madaxda xusbiga Wadani ka mid ahaa ee ku geeriyooday Laascaanood, ee xusbiyada mucaaradka ka mid ahaa, ee weliba xusbiga Wadani ka mucaarad ahaa. Waayahay, waa kii labaad ee laga dilo xisbiga Wadani. Mid saddexaad oo xisbiga Ucudina uu jiray. Labada xisbi mucaarid dadka u jooga Laascaanood aad baa loo laaya. Waaye haddaba sii sheergarey barnaamijkan, runtan la qaado. Wuxuu yidhi waxyi iiguma soo dego aniga hadda baabaanay, waxyi iiguma soo dego Cabdow, waxna ibama seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqda. Adiga kaama wanaagsani, adiga kaama fiicni, adiga kaama fariidsani, adiga kaama raginimo badni, laakiin Ilaahay wixii iigu ogi. Ilaahay ragga waa i baray, kaartadana waa i baray, wax wax lagu dila waa i baray, laakiin kama wanaagsani qof Soomaaliya, kaama raginimo badni, kaama fiicni. Ragna gebigiisaba waxaan ka aqaanaa inaan rag hadduu reer Buraalo yahay buur iyo hadduu Dhulbahante yahay iyo hadduu Daarood yahay iyo hadduu Isaaq yahay iyo hadduu shanta Soomaaliyeed yahay, inaan rag walaalo baan anagu oola tagaa, laakiin wax kale oolama tago. Mister Baabaa la yidhahda walaalka hadduu soo dhaafana intaanu walaashaba soo dhaafin baan ku leedahay naga joog, nacala adiga iyo aabahaba ku yaal wac hadduu walaala soo dhaafa dee. Laakiin inaan rag waxaan kula dhaqmaan walaal garabkaygu waan ku egaa nin raga, mana jeclin nin raga in dulmigan anigu diidayo loola tago, ka Isaaq dulmiga loola tago, ka Daaro dulmiga loola tago, ka Madigaan dulmiga loola tago, ka Gadabiirsi dulmiga loola tago, ka Foqorshirin dulmiga loola tago, ka inta Somaliland degtaba dulmi loola tago ma jecli. Hadaad ninka Isaaq dulmi oola tagto, anigu midh baan kugu dhufanaya. Haddaad ninka Daarood dulmi oola tagto, anigu waxaan ku leey war dulmi baad ku socotaa, ka joog. Waxaad noo sheegtaa un baan sheegayaa un xukuumadda Muuse Biixi Cabdi xukumo. Siilaanyo waa joogay, dilkani kama dhacayn Laascaano. Daahir Riyaale waa joogay, dilka farahan badan kama dhacahaynin. Waxaad noo sheegtaa un haddaa xukuumadda Kulmiye tihiin, maadaama oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aa xukuntaan, maadaama oo biliiskeeda iyo booliskeedaba xukuntaan, waxaad nooga warantaan saraakiishan aa xidigaha ku wada taxdeen bilaashka ah ee Dhulbahante Laascaanood joogtay inaa Cabaasho ku jiro. Ma idinkaa wada shaqeeya oo nin dariiska ah u xidheen ayaa Dhulbahante laaya, marka dambena ciidanka soo dhex gala, subaxiina faylka gala? Inadeerow, anigoo nin wada soconna oo marayna Lafbuur iyo Dhaqaya Boor ayaa nin aanu ilmaadeernay laygaga dilay Lafbuur iyo Dhaqaya Boor, hawd cidlaa anigoo maraya, waxa weeyaa nusriiq agteeda. Nimankii dilay waanu hellay, masiirdoon baa yaalla. Maxaa raadkoodii baanu raadsanay oo tuulahay galeen baanu garanay inay ogaadeen yihiin. War waxaa Dhulbahante dilaya ee Dhulbahante jaraya ee Dhulbahante laynaya ee aan loo qabanaynin, maadaamaad xukuumaddii tahay amniga aada ilaaliso, qorotada eriboodka ka baxaysa aad qabato, sababta aad u qaban weyday Dhulbahante waxaa dilaya hardoorkeedii may sheegi kartaa inaa Cabaashow inaad may sheegi kartaa ina Dhulbahantow, may sheegi kartaa ina Daaroodow, may sheegi kartaa ina Hartiyow? Ila weydika Somaliland joogay kule waxaa la yidhahdaa wasaaradda warfaafintan haysanahay, ina kooraa la yidhahdaa, balaayo kalaa la yidhahdaa, xusbi baan doonayaa.
Laascaanood baa jooga ila Cabaashaa la yidhaa, Jaamac Siyaad baan oo riwaayad baanay, foosto gobolaanay oo Dhulbahantaanay, dhaqdhaq baanay oo Somaliland baanay. Waxaa ka sheegtaan maadaama Somaliland tihiin oo qaranka aad ka mid tihiin oo madaxdii Somaliland aad tihiin oo Laascaanood joogtaan, adiga iyo dowladdu. Ninbaa wuxuu yidhi ii adeera. Horta anigu in adeerow dee nin Soomaaliya baanay anigu, markaasaa nin Isaaqa ahay anigu, markaasaa nin Garxajis ahay anigu, markaasaa nin Daa'uud ahay anigu, markaasaan garta aqaanaa weliba oo nin Garxajis ahay inaad oonan dadkaba ku gafin ba, nin Garxajisa baan ahay oo garta yaqaana. Dhulba haddana gef aan ula tegin, hadday soo doontaana iska celiya. Geelaysa aan la qaadi karin, geelaysa dhacsada xiitaa hadduu Dhulbahanta geelayga soo waran, wallahi waan dhacsanaya. Hasha ugu horreeya wallahi markuu dhufanaya suu geeliba dib u soo dadaya, waa caadi, amba waa lay dilayaa amba waan dhacsanayaa. Dee Soomaalina waa wada caynkaasoo qofnaba kama wanaagsani. Soomaaliya Isaaq baanan ka wanaagsanayn, adigaanan kaa wanaagsanayn, laakiin gartuun baan aqaanaa anigu. Samaroon baanan ka wanaagsanayn, Somaliland baanan ka wanaagsanayn. Miduu nii sheega saraakiishiina ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee joogta Laascaano, nin Isaaq qabaan oo Burco anaa wax ku dili karaa, guri Isaaqna waan gelayaa markan wax dilo. Weliba Berbere anaa wax ku dili karo, nin Isaaq baan oo guriga Isaaqna waan geli karaa. Hargeysa anaa wax ku dili karo, nin Isaaq baan ayo gurigan gelayaa anaa galaya, jamaacadaan gelayaaba haddaan doono, haddaan doonana ilaacadaan gelayaa, abtayaashii baan u tegayaa, habaryarahay baan u tegaya. Nin Isaaq qabaan ayo Gabiley waxbaan ku dili karaayo, dabeetana markaasaan nin Jibriil Abukare u tegi karaa. Markaasuu weliba qaadna ii soo qaadiyo konaya war labaan cunay Dhulbaanta ahe meeli geliyo, suu meeli gelinaya. Waa nin Isaaqow. Dhulbahantow, waxaad noo sheegtaa ama Hartiyow, Warsangeliyow, Dhulbahantow, Fuqorshiniyow, nimankiina Hartiya Somaliland nala degow, Laascaanood ka mid ahow, dadka waxaa laynayaa masaraakiishiina Dhulbahante ama Daarood ee joogta Laascaanood iyo Somaliland dowladdeedaa diid reer. Dowladdu waxayna leedahay waxba qaban mayno, waxay Dhulbahante dilaa. Adigna waxaadna leedahay sarkaal baanahay, muwaadina Laascaanood leh, deegaankiiya, ina Cabaashaa, ina Fatuuda, ina Garaada, ina hooyadii wasaa, ina nacasa, ina ayaad na leedahay oo nin Dhulbahantaa baanahay oo Laascaanood baan leeyahay. Haddana haldoorkaygii baa la dilayaa, habarna uu qaban maayo, cid dishay ma garanayo, qof duuban buu ahaa. Hooyadaabaa dee u sheegaysaa, aniga iima sheegi kartid. Aniga Mustarbaab baa la yidhaayo, waxaa iima sheegi kartidba. Waxaasoo kale waan ka xanaaqaano saaxiib. Haddii aad mashruuc kusoo qaadateen saraakiishiina xisbiga, saraakiishiina Kulmiye ka tirsan ee ka tirsan dee ciidanka qaranka, adiga iyo Muuse Biixi isla ogtiin in Dhulbahantaha dee la mariyo, dee dowlad baaba tiini, maasaana waxaa suuqdaan Dhulbahante inaadan ina Cabaashow ma intoo lacag soo qaadataan fara badan, adeerow, Dhulbahante 20 20 isku xidhaan, 20 20 ma isku xidhaan. Isaaquba dowladdii Soomaaliya 20 baa lagu dilay Burco, 16 iyo 10na waxaa lagu dilay Gabiley. Waa dowlad, waa caadi. Maadaama qarankii tihiin, maxaa ka marmaraysanaysaa nimanka? Hadhowna u odhanaysaan idinkoo saraakiishii ciidanka qaranka ah oo Dhulbahanta ah, iyo idinkoo saraakiishii iyo idinkoo dowladdii xukuumaddiiya, iyo idinkoo sirdoon leh, iyo idinkoo wax kastaba leh, habartayna Hargeysa jooga waa qabataan, habartayna Gabiley jooga waa qabataan, habartayna Jibriil Abukar waa qabataan, habartayna qorotada wata waa qabataan. Sababta Dhulbahanta loo qabo waayo noo sheeg. Anigu isuga hadda aan albaabka furay in yar isuga.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Eeg, midhkan kaa doonayaa waa maxay? Sorry, iga raalli ahaada, nin baan ka furiya albaabay. In iga raalli ahaada. Midhkan haddaba kaa doonayaa waa maxay? Dhammaan wada caqli baa leediin, maskax baa leediin. Nin dhan oo boqollo ah baa intoo la dilay oo haldoora, ciddii dishay ma hayno. Dowladda Somaliland iyo qaranka ma qabato. Saraakiisha Dhulbahanta ee dee Laascaanood lahayd deegaanka ahow ee dee darajooyinka lagu xidhayo ee darajooyinka lagu tolayo, yaa xataa ad ninkaagii adigu nin u dirayso, adiga iyo dowladdan Muuse Biixi mashruuc qaadateen oo ka Wadani ka tirsan aad dilaysaan, oo ka UCID ka tirsan aad dilaysaan, oo ninka wanaagsan ee nabadda ka shaqaynaya aad dilaysaan, horta idinka idiin taallaa, Ilaahayna idinkala xisaabtamay. Laakiin anu waxaan kuu sheegayaa, Muster Baab, aniga oo maraya nustariiq iyo Lafbuur dhexdooda ayaa igu wallaahiyo, igu bilaahiyo, igu tallaahiyo, saddexdiiba waa iga dhabay, ayaa kii ila socday baas la mariyey. Hadda Lafbuur iyo Dhaqayaboor baan marayaa, dowladi ma jirtaba. Lafbuur iyo Dhaqayaboorna hooyadaana ma arag, adiguna maad arag. Kan i daawanaya waxaa laga yaabaa inaad riwaayo tahay nooc mina Jabaan hooyadii masaasad siisaba. Aniga laakiin marka aan marayay Lafbuur iyo Dhaqayaboor, goor baas bay hayd, habeen baas bay hayd, habeen gabaldhacay bay hayd, habeen ragistiri bay hayd. Waa Lafbuur iyo Dhaqayaboor dhexdooda iyo Nustariiq, saddexdaa meelood. In badan oo garanaysaa bartan ku jirtaa Lafbuur iyo Dhaqayaboor iyo Nustariiq. Nustariiq niman gaasina baa degay, gaasina adeerow. Nimankii baa la raadiyey oo la helay cidda yihiin. Adna waxaadna leedahay dowlad baan ahay, cashuur baan qaataa, madaxweynaan ahay, wasiirka arrimaha gudahaan ahay, sirdoon baan leeyahay, islaamahaan soo xidhxidhaa, balaayaan sameeyaa, Somaliland baa la yidhaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanay, nabadaan ilaaliyaa. 129, 119 nin oo reer Somaliland oo reer waqooyiya oo niman Daarooda ah oo niman Dhulbahantaana, hal islaana looma hayo, hal digaagada looma hayo. Caqliga ma gasho. Ilaahay subxaanahu watacaala lama ogola, Muster Baabullahi lama ogola, iyo nin kastoo ragoo idaawanaya, inan kastoo fariidina ma ogola. War waxaan Dhulbahanta laynayaa ma idinkaa? War waxaan Dhulbahanta laynayaa ma Ilaahayba? War waxaan Dhulbahanta laynayaa ma Al-Shabaabba? War waxaan Dhulbahanta laynayaa ma Garxajisba? War waxaan Dhulbahanta laynayaa ma Warsangeliba? War waxaan Dhulbahanta laynayaa ma Majeerteenba? War waxaan Dhulbahanta laynayaa ma Ogaadeenba? War waxaan Dhulbahanta laynayaa ma reer Wagarba? War waxaan Dhulbahanta laynayaa ma reer Buraala? War waxaan Dhulbahanta laynayaa ma Gaashaanbuurba? War waxaan Dhulbahanta laynayaa ma Carabala? War waxaan Dhulbahanta laynayaa ma reer Weydba? Bal wax sheega. Alla wuu dhintay, garan mayno. War waxaan Dhulbahanta laynayaa ma reer Buuhoodle? Bal sheeg dee adigu, bal noo sheego. Habeenuun intood qof qabato waxaad nagu tirahdaa ina Kaahinow ama ninka laga yidhaahdo in jananka ciidanka booliska haytee dabagalow. Habeenuun waxaad dabaga waxa bal waxa laynaya Laasacaanood intoo qabataan waxaad tirahdaa waa Dhulbahante, waa macne, waa Majeerteen, waa macne, waa Al-Shabaab, waa macne, waa reer Buraale, waa macne, waa Bokor Muuse, waa macne, waa Arab, waa macne, waa Habarawal, waa macne, waa Jibriil Abokor, waa macne, waa Muuse, waa macne, waxa weeyaan Soomaaliya waa macne, waxa weeyaan Jareer waa macne. Bal wax sheega. Anigu 129 qof oo la leeyahay cid dishay looma hayo, dowladdu may qabanin. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dabagala xukumana saddex meelood marka laga dhigo laba meelood baa Laascaanood jooga. What happy now yayna Cabaashi, this I hold you coming now. Naagyo waxaana muxuu ahaa foosto goboladan, foosto goboladu dhashay. Nooc maatay adugu? Ma Ingiriisi baa tay? Ma maxaa tay? Ma islaan carmala baa tay? Nooc maatay dee? Waa maxay dee? Meeshii baanu joognaa xidigaanu leenahay, meeshii baanu joognaa dowlad baanu nahay, meeshii baanu joognaa saraakiil baanu nahay. Haddana ma garanayno, ma garanayno qofkan wax dilay. Annagu kii Haw joogay baanu garanaynaa ciddii dishay, kii Hargeysa lagu dilay baa la qabtay. Waa Waxaa la qabtay ma taqaanaa? Qoroto mid soo urursaday iyo diin iyo balaayo iyo baas oo shadad ku riday ayay shadadii dhaqdhaqaaqday, markaasaa lagu qabtay madaarka. War meesha qorotadii la gurtay la qabanayo ee aan Dhulbahante haldoorkiisii la qabanaynin, ee ninka xisbiga Wadani ku jira aan cid loo qabanaynin, ee ninka xisbiga cid ku jira aan cid loo qabanaynin, maxaad ii sheegi kartaa what happen now? Ma Hargeysaa dowladdu joogtaa? Ma Berbera ka dil wax dilaa lagu qabtaa? Ma ka Gabiile wax dilaa lagu qabtaa? Ma ka Balligubadle wax ku dilaa lagu qabtaa? Bal ii sheega. Waa 129, waan tirinayay. Waa ka buuggaan ku qorayay, waa kaa buuggaan ku qorayay baan ku waa kaa buuggaan ku qorayay. Waa 129 baan kaga dhigay kaa. 129 nin baa Laascaanood lagu dilay oo reer Somaliland, oo ummad Soomaaliyeeda, oo ummad Hartiya ah, oo ummad Daarooda ah, oo ummad Dhulbahanta ah. Haddaad adigu qodaxda qaadanaysa aday kuu tallaan, laakiin waxay laydiin qaatay haddii aad saraakiisha ka soo jeeda iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Laascaanood ama Dhulbahante mashruuc caadiya qaata. 40 40 Dhulbahante u dila, nacalaa aabihiin ku yaala guye guntu dhasha. Habaar baa idinku dhacay, habaar baa idinku dhacay, habaar baa idinku dhacay. Dee Dhulbahantow, dee xukuumadda waxaa ku tirahdaan 40 40 dil oo caadiye, deetana la babababab yeeli waaye. Bal waxaad ii soo sheegtaa ina Cabaashow, bal waxaad ii soo sheegtaa Muuse Biixow, bal waxaad ii soo sheegtaa ina Kaahinow, bal waxaad ii soo sheegtaa ina Koorow, bal waxaad ii soo sheegtaa saraakiisha ciidanka qaranka ku jirta Dhulbahantow, bal waxaad ii soo sheegtaan deegaankiina 129 nin cidda dishay oy gabadhi ku jirta iyo dumar iyo carruurba. Yaa dilaya ma Ilaahay? Yaa dilaya ma Dhulbahante? Yaa dilaya ma Muuse Biixi? Yaa dilaya ma ina Kaahin? Yaa dilaya ma Somalilandta? Yaa dilaya ma Puntlandta? Yaa dilaya ma Muqdisho? Yaa dilaya ma? Bal waxaan dilaya sheeg adugu. Kii Wadani loo doortaba waa bab, kii UCID loo doortaba waa bab. Sheega dee, sheega. Ilaan cid adduun waxaad tihiin xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland baa tihiin. Amnigaad tirahdaan waanu ilaalinaa, lacag baa dadka kaga urursataan, wax kasta waa kaga urursataan. Ceer maxaa galay? Ceergaba ninka wax ku dila waa la qabtaa, kal gudila Gabiiley waa la qabtaa, ka meesha Ciisaha ku dila wax waa la qabtaa, ka meesha Arab wax ku dila waa la qabtaa, ka meesha Garxasi wax ku dila waa la qabtaa. Laakiin ma qabanayno Dhulbahante waxaa dilayaa ee ooga jeedaan. Bal xukuumadda ay sheeg, kamaradiinu ma inta kale ay qabataa miya? Somalilandta kale oo dhan bay qabataa, laakiin ma qabato Dhulbahante waxaan dilaya miya? Haldoorkeeda waxaan dilayaa ila waa dadkeennii. Mar dhaweytoon telefoon kula hadlaynin aanu ilmaabtinahay oo eedaday dhashay oo Naaleeye Axmeda oo ina Casayra da waa ina Casayr mardaday eedaday baa dhashay. Ilaahay baa sidaa igu Qadiise Xasan Maxamed baa dhashay, aabbahayna waa Ibraahim Xasan Maxamed, waa laba walaala. Aan la hadlayay wuxuu igu yidhi inaabti buu igu yidhi, inaabti ninba ninku ka fariidsan yahay, ninba ninku ka goobsan yahay, ninba ninku ka garashad badan yahay unbaa lagu dilayaa Lascaano. Cida la yaala ciddi shile la garan maayo. Ma shimbir baa, ma foosto gobolaa, ma tiimba? Waa in adeerkay, waa nin Dhulbahanta, waa in abtigay ruma. Waan wareysanay Dhulbahantaba halkaasaan ka soo galaano iyo inta xididkaa iyo inta xigaalkaa diyay ay saa qabaan, intaasumaan ka soo galaa iyo intan dee dumarka qabna ee aan rag aan ilmaadeernay qabaan ee geesi noo dhalay. Haddaba kelmadaan kuu sheegayaa, bal Somaliland ahaantan baaban ka hadlayaabe iyo xididkii xigaalkeenu nahay waxa ka sokeeyaba qarankan aad leedihiin Dhulbahantaa nala leh. Waxaad noo sheegtaan Laascaanood waxaan dilayaa. Maxay adaa laaya? Anigu baabulahi maane, maxaan laaya? Mulacba ma dilay. Markaad aniga sidaa ay leedahay ee deegaankaagii 119 lagu dilay, maxaad noqonaysaa adigu? Anaa kuu mahmaahayo Dhulbahanta we, anaa deegaanka haddaba u mahmaahaya. Hooyadaa garaadkeedii was Garaad baanay, Dhulbahantaanay, Ingiriiskan beri la dagaalamay, foosta gobolaanay, sidanaanay. Anaa haddaba kugu yara tufaya, dhegeysi, runtana kuu sheegayay. Nin baa inantiisii ku yidhi, "Naahiblaaye meeday?" Markaasay tiri, markaasay islaanta ku tiri, "Filim bay daawanaysaa, filim Tukriya." Habeenkii dambu haddana ku yidhi, "Balaanu sigaar u dirina, inanti meeday?" Markaasay tiri, "Filim buu daawanayaa." Inanti filim bay daawanaysaa. Hablaha bartan ku jiraan ka xishoonaya, dadka i daawanayaan ka xishoonaya. Kelmad buu ku yidhi khatara odaygiina ay xayraanka ahay iyo adeerkaa. Waarma inan hooyadeed iminka ma waxaan u taageeraynaa dad ay xukuumaddii iyo saraakiishii deegaanka u dhalatay ay sii deynayaan baan u taageerayaa? Ma dad ay dadkii saraakiisha ahaayee ka soo jeeday laynayaan ee jin dagaagay baan u taageerayaa? Maynan hooyadeed kudaysaa baan u taageerayaa? Maynan hooyadeed ku dhuflaynayso, maynan hooyadeed ku dhuflaynaysaa baan u taagelayaa buu yidhi. Anugu naynanti meeday, Tugri bay daawanaysaa filina. Naynanti meeday, Hindi bay daawanaysaa. Naynanti meeday, riwaayad bay daawanaysaa. Naynanti meeday, way caashatuureys. Habeenkii dambu dibatanayay dee in adeer anagu wax garan garan maaye. Maynan hooyadeed ku dhuflaynayso oy ku caashatuuraynayso oy filin Tugriya u dirayso oy mid Hindiya u dirayso oy mid balaayaa u dirayso aan u taagelayaa buu. Anigu imika ma waxaan u taaghelayaa Dhulbahantee saraakiishiisii dadkiisii ay dilayaan oy baas marinayaan oyna dabeetana sheegayaan cidda yihiin waa deegaanka raggiila. Haddaa qoladiina deegaanka ka soo jeedee madaxdii iyo qoladiina deegaanka ka soo jeedee saraakiishii ee Dhulbahantaynu Somaliland wada leenay, eynu waqooyi wada leenay, ee Ilaahay iskeen baday, haddaa mashruuc ku qaadateen idinka iyo dowladdu inaad Dhulbahantay xasuuqdaan, dee saanay u galaan nimanka reer Laascaanood. Ha iswareerininay, habeenba 20 la soo baxo dabeetana dila. Waa yeeli weydeen. Car waxaa Dhulbahanta dilaya habeenuu qabta. Car waa xukuumadda, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa ciidamada jooga Laascaanood, waa saraakiisha Dhulbahantay inay Cabaashe ku jiro iyo qafqafta hayee xidigaha loo xidhay, xidigaha beentaa loo xidhay. Car sheeg ninka Wadani waxaa lagu dilay. Car sheeg haliyeyga Dhulbahantay waxaa lagu dilay. Car sheeg kuwii kasii horreeyey waxaa lagu dilay. Car sheeg intaa waxaa lagu dilay. Sheegdee haddaa dee tahay bayuur caadi oo Dhulbahanto, ilma xalaaloo, Daaroodoo, Hartiyahoo, balaayo geri koomba, waad sheegi weyday. Arrinta waxaan ku soo goynayaa unu ummadda shacabka u sheegayaa, ma waxa u xiniye weyntii? Maxay tiri islaantii? Ma isqaawintayda loo wuri wen yahay bay tiri. Ma isqaawintayda loo wuri wen yahay bay tiri. Ma isqaawintayda ayaa loo wuri wen yahay? Idinkuma shacabku markay gadoodaan ayaa layn taqaanaa inaa Cabaashow gagagagagagag dumar xabadi ku taal baan maqlay, dhalinyaraan maqlay, arkay, wax badan baan daawanay. Waan inaad arabkii ninka dilayba ma qaban karaysaan. 129 qof baa lagu dilay Laascaanood dhexdeeda intay xukuumadda Muuse jirtay. Qofka haddaydaan qaban karaynin, deetama shicibku subxii markuu tooso uu dhidhiyo ayaa layn taqaanaa. Dhulbahantaa u qooro weyntiin miyaa? Shacabkaa u qooro weyntiin miyaa? Shacabkaa u inkaar badantiin miyaa? Ilaahay ka baqan maysaan miyaa? Bal noo sheeg. Waxaan deegaamada Somaliland oo dhan ka dhicin baa Laascaanood ku dhacee. Wuxuu gudan yahay imaad goyseyni, haddaan barhkay kugu jirin layma dileen buu yidhi, layma gooyeen. Waxaan ku leeyahay, haddaanad adigu la soconin oonad adigu telefoon ku hagaynin oonad adigu lahayn kaa Wadaniyo dila, kaa oo cuda dila, kaa Somaliland ku dila, xaggana lacagta aad ka qaadanayso, maxaanu ka garanayna? Annagaa ku wareerayno, Muusaa ku wareerayo, ummaddaa ku wareerayso, xukuumaddaa ku wareerayso, Soomaali baa ku wareerayso, Dhulbahantaa ku wareegaye. Dembi aad bar leedahay, warya, dembi aad bar leedahay annagu maanu eegi karnaa. Annagoo haddaba waxaanu kugu soo goynaynaa uun Ilaahay dembigeena iyo kii waalidiinteenaba ha dhaafee. Hal midhuun baan kusoo goynayaa uun. Reer Laascaanoodow, saraakiisha reer Laascaanoodow, garaadada reer Laascaanoodow, Madaxweynaha xukuumaddan dee haystee Muuse Biixiyow, wasiirka arrimaha gudahow, ina Koorow, ragga qafqafleeyow, Somaliland baan wax ku leeyay, Somaliland baan wax ku leeyay. War bal Somalilandta qaaday gebigeedaba macaal kursiga oo 129-ka nin ee Dhulbahantay waxaa lagu dilay sheega. Ma idinkaa laaya oo xasuuqa? Ma meel kale lagaga soo duulaa? Ma Puntland baa kusoo duushay? Ma Ilaahay baa laayey? Bal idinku sheega dee. Haddaydaan sheegi karahaynin, maxaa amniga Somaliland ka sheegataa? Haddaydaan qof qaban karaynin, maxaa amniga ka sheegataa? Haddaydan habeen qura uun 129-ka aydan qof qura u qabanin oo xukuumadda Kulmiye tihiin, waa maxay sirdoonkiinu mabaajuumaa? Waa maxay nirageedkiinu mabaajuumaa? Waa maxay wasiirka arrimaha gudihiinu mabaajuumaa? Waa maxay jananka ciidanka haystaa mabaajuumaa? Waa maxay ragga Laascaanood jooga mafoosto gobolaa? Sheega dee. Ilaan Dhulbahantay waxaanay ma qabatee, sheega. Waa dad anigoo kale ah, waa dad karaamo leh, waa dad sharaf leh, waa dad garaadaa. Haddaad dee se xasuuqaysaanna dee sheega, haddii kale laakiin qofba u qaban mayno. Amnigiina annagaa ilaalinayna. Amnigii lacag baad u dirtaa, aanad ciidamada qaranka oo dhan u dirin kuwa Dhulbahante jooga. Haa, Dhulbahante soo xareeya. Haa, kuwa Buuhoodle, maxay kuwa Buuhoodle kusoo xaroodaan? Kuwii Laascaanood baa go-aybe. Waryaa, anigu imika ma imanayaabay kula tahay meel walaalkii lagu dilay kiiga weynaa, oo kii igu xigay lagu dilay, oo kii igu xigay lagu dilay, oo kii igu xigay lagu dilay? Dee waan ka cararaya sabab war meeshiiba walaaladii baa lagu lahay. Maxay Dhulbahantaha Buuhoodle yimaanaa ay yimaadaan? Kii Laascaanood baad 129 ka maraysaa Muusowe. 129-ka yaa dilay dii? Ma Ilaahay baa laayey? Maadigaa dilay? Ma Habar Jeclaa ku duushay? Ma Isaaq baa ku duulay? Ma Samaroon baa ku duushay? Ma Puntland baa kusoo duushay? Dee dadka u bayaamiya, yaa dilay dii? Saad leedahay Buuhoodlaa maqan. Maxaa Buuhoodlaa? Laascaanood baa cararaysa bay. Laascaanood baa 129 qof ku dishayni. Sheega dee. Saraakiil bay leeyihin deegaan ka soo jeeda, sirdoon bay leeyihin deegaan ka soo jeeda, madaxweyney leeyihiin Muuse Bixi la yidhaa, wasiirka arrimaha gudaha bay leeyihiin. Idinka ka mas-uula, ummadda ka mas-uula. Waxaad tirahdeen xukuumad baanu nahay. Dee noo sheega gurigiinba iyo hooyadiin goblan tahay. Waxaa Dhulbahanta laynayaa ma reeweydba? Waxaa Dhulbahanta laynayaa ma Bahdeyla? Waxaa Dhulbahanta laynayaa ma Ilaahayba? Waxaa Dhulbahanta laynayaa ma Ogaadeenba? Waxaa Dhulbahanta laynayaa ma Warsangeliba? Waxaa Dhulbahanta laynayaa dee ii sheeg adag. Hal qofa ma qabto qoratada ka duulaysa in madaarkana waan soo qabanaya, qofka Hargeysa lagu dilo, qofkii dilay waan soo qabanaya, ka Boorama lagu dila waan soo qabanaya, Dhulbahantana waxoodii soo qaban maayo. Dee anigu ma garanayo. Anigu xadiiskan wax dhigay, xadiiska Somaliland iyo yaa ayuha aladiina iyo calankeena Somaliland aynu haysano ee Dhulbahantana wixii dilay aan qabanaynin, ummadda kalena qabanaya. Bal aduu Muusoo kasoo sheekee, bal aduu ina Kaahino kasoo sheekee, bal adigu kuwii ina Kooro kasoo sheekee, bal wasiirada Somaliland oo kasoo sheekeeya, bal madaxweynaha Somaliland oo kasoo sheekeeyo, dadka waxu soo sheega. Bal hadda Buuniyo dee waadigii hadli jiray, bal hadda soo hadal. Dadkan Laascaanood lagu dilayo yaa dilaya dii? Buuhoodla inaga maqan, Buuhoodlaynu doonaynaa, Buuhoodla sidana, Buuhoodla caynkana. Maxaa Buuhoodla? Laascaanoodii baaba goday. Muxuu Buuhoodla kaa soo doonaa? Banaankiisaas u joogaa. Haddaanad qof qura oo Dhulbahantaa u qabanaynin qof dilayba, boolis aad tahay, military aad tahay, ciidan aad joogtay Laascaanood, aad ciidanka beridiisii oo dhan geysay, dee anigu ma garanayo. Anigo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dembigeena Allaha dhaaf. Dhulbahantow, inta nin iyo naag miduu noqonaysaan, inta nin iyo naag miduu noqonaysaan in abti dhammaantiin. Anu halkaasaan idinka soo galanaa leeya Axmedka. Tolkina waa tiin, niman Muslimna waa tiin, niman Daaroodna waa tiin, niman Hartina waa tiin. Dhibaatadiinana ma jeclin, laakiin waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahantow, inta nin iyo naag miduu noqonaysaan, nin iyo naag inta miduu noqonaysaan, Dhulbahantow, ama Buuhoodle joog ama Laascaanood joog, inta nin iyo naag miduu noqonaysaan, anigu waa idinka warsugaya. Ee ama rag israacay noqonaysaan, ama rag waxa dilay dee garanaysaan, ama ragga waxa laainaya aa garanaysaan, inta nin iyo naag mid u noqonaysaan, dee anigu waa idin sugayaa, waan idin ducaynaya. Waxaan leeyahay ninkaa dhintayna Allah ha u naxariisto, intii ka horreysayna Allah ha u naxariisto, ninkaa xusbiga Wadani xubinta ka ahaa ee dhintayna Allah ha u naxariisto, kii cudee dhintayna Allah ha u naxariisto, ku kastoo meesha ku disheenna Allah ha u naxariisto, masaakiin kastoo aad La dawaafteenna Allah ha u naxariisto. Ma garanayo ummadda kaleo dhan waxbaa loo qabanayaa, laakiin ninka Dhulbahante dila ma qabanayno. Xukuumadda Somaliland laydinka yeeli maayo, wasiirka arrimaha gudaha laga yeeli maayo, jananada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska ee ka soo jeeda Dhulbahante idinka yeeli mayno. Deegaankaygii qof lagu dilay ayaanu garanba weynay, darajana waanu leenahay, lacagna waana loo soo diraa. Baajuun baajuun dhashay baa tahay, haddaad dhinac baashatay iyo haddaad foosto gobolatayba. Aad baan idiin salaamaya. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo. Dhulbahante waxaan laynayaa Ilaahay ha u.